Xilligan joogay waaba xilligii qaraxyadu ay aad ku yaraadeen. Hadday kasii yaraadeen oo dowladda dowladda ka dambayso ama xilliba xilliga ka dambeeyo, culayska iyo dhibka amnigu waa sii yaraadaa. Xilligaygii wuxuu la jaan qaadayey marxaladdii markaas jirtay, culays fara badan ama dhibaato fara badan oo dhacdana ma jirin.
Mudane xildhibaan, waxaa difaacaysay oo la arkayay xubnaha isu soo dhiibayaasha ah. Nin xasuuq geystay oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen inuu isu soo dhiibo oo xil lagu abaalmariyo, miyaa taageeraysaa?
Horta anu ma difaacin qof oo xasuuq geystay. Waxaan ka hadlaya waxay aheeday processka loo maro dadka argagixisada ku jiro ee dhibaatada geysto. Ujeeddaduna waxay aheeday qofkii ka yimaada kooxaha argagixisada ee ku qanca inuu fikirkaas ka tanaasulo, cadowgana uu la diriro. Qorshaha oo isheeg dowladdu ay ka leedahay ayaan sharaxay, maahina ciidan gaar u difaacay ma jirto.
Mas-uul dowladeed aan ahay, Al-Shabaabna ka hadalkeeda waa ka cabsanaya ayaad meesha ka tiri, maxaa ka
Waa taas, waa public taas. Midaha ma Dadka badanaa ma kama hadlaan.
Maxaa kala jeeda?
Haddii Shabaab in laga hadlo iyo in lala diriro dadku ay bannaystaan, dhibkina gaaray iyo waqtigooda inuu nagu dheeraado maba dhici lahayn.
Xildhibaane, xubin Al-Shabaab ka tirsan dhibaatooyin badan hadday geysato, dembiyo lagu hayo, xil in lagu abaalmariyaa mise waa in dhibaatadu geysato laga abaalgudaa?
Maya, In la amaalmariyo maba jirtaba. Waxaa lagu yidhi qofkaas fikirkaas hadduu asagu ka tanaasulo iyo haddii lasoo qabto ama
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.